Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaalida madaniga ah waxa aan odhanayaa, waxa aynu ku jirnaa wakhtigii ah xukunka iska wareejin lahayd. Waan ogahay oo hadalkaygaas waxba kuma qaadanaysaan, xabada waxba kuma qaadanaysaan, laakiin anigu waxaan doortay inaan hadal si caqliyeysan, xikmadaysan aan idinla hadlo. 1960kii xukunkaa fuusheen, waayo gumaystihii baa idin tababaray. Dadka waxaa u arkayseen inay waxba aanay aqoon, jaahilin yihiin, idinkaa fuulay. 61kii laba nin oo Habar Yoonisa oo ku jiray 33kii xildhibaane ka yimi Somaliland mooyaane, labada nin mooyaane, intiina kale 122, 121, intiinii kale waxaad tiraahdeen diinta ma doonayno. Waa tii Ilaahay Siyaad Barre idiin soo diray, waa kii qaarna laayay, qaarna afgambiyey, qaarna yaaceen 1960kii, 8 sano ka bacdi. Isagana waa tii Ilaahay masiibo ku saliday. 74kii waa kii wadaadada dilay. Halkaa kamay soo harin Soomaalida. Soomaalida way sii socoto maalin maalin ka dambaysa, laakiin doqonku wuxuu odhanayaa 1990kii bay Soomaalidu burburtay. Xitaa 88kii markuu waqooyiga ka bilaabay dagaalku ma ku darayo. Marka dadka madaniyiinta ilaa iyo intaas idinka haystay, ilaa Ciro, ilaa Xasan Sheekh maanta waa madaniyiin. Dad diin madaniga macnaheedu waxa weeye qof aan diin shaqo ku lahayn ee doonaya isagu inuu adduunka uu yidhaahdo wallaahi anigu ilaahayna ma garanayo, laakiin adduunkaasaan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay cilmiga sayniska la yidhaahdo, waxaygaasaan iska wadanaya, dadkana ciidaha waan la tukanayaa, muxuu ahaye, diinta waxaan u isticmaalayaa meel dadka lagu maamulo. Iskaga dhaadhaca intay goori goor tahay, iskaga dhaadhaca, waqtigiina wuu dhammaaday. Caqli ma haysaan, xikmad ma haysaan, karti ma haysaan, ka dhaadhaca dadka fadlan.